Ninkan aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Fikile Mbalula, waa madaxa ama xoghayaha guud ee xisbiga hogaamiya dalka South Africa. Xisbigaas waxaa la aasaasay sanadkii 1912, aad uu da'weyn yahay, wuxuuna ahaa yacni xisbi ama urur ka shaqeeya siday xornimo iyo cadaalad u heli lahaayeen dadka ku nool South Africa. Okay, ninkan waxaa waraysi ka qaaday wariye ka socda BBC da, gaar ahaana qeyb lagu magacaabo ama waax lagu magacaabo Hard Talk. Wariyihii marka caadiyan waraysigu wuxuu ahaa waraysi normal ah, si wanaagsan u bilowday, caadi ah oo waxba aanay ka qaldanayn, laakiin markii dambe isku bedelay yani fartaagtaag iyo in runta indhaha la iska saaro iyo inuu wariyihii damco inuu cararo. Yani caadi uma cararin, laakiin yani meeluu ka baxuu waayey wariyihii, yani waxaa laga dhigay waxaan jirin. Marka waraysigu caadiyan wuxuu ku saabsanaa yani ninkan mas-uulka in laga waraysto yani cadaaladda dalkiisa, in laga waraysto musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa, dowlad wanaagga, horumarinta teknolojiyadda, diblomaasiyadda caalamka sida ula falgalaan, South Africa meesha ay dhacdo, waxyaaba noocaasa iyo calaaqaadka ay dunida kale la leeyihiin. Laakiin waxay tii dheereed ka dhacday oo yani indhaha faraha layska geliyey markii ay su-aashu soo gaartay ama wariyuhu uu dhigay sheekooyinkoodii ay keeneen galbeedka ee uu yiri caadiyan horta waraysiga waxaa la qaaday 9 bilood ka hor, laakiin isbuucyada ugu dambeeyay ayuu noqday trend uu qabsaday warbaahinta caalamka. Waxa keenana waxay tahay daqiiqadaas ama intaas yar ee waraysiga qaybtaas aan ka hadli doono ayaa waali noqotay. Yani ninkaani sida uu nimankan u fahamsan yahay, ayaguna ay ugu maleeyaan inay lo yihiin. Yani galbeedka waxaad moodaa waryahooda, siyaasigooda, qof walba oo ka tirsanay dadka kale waxay u arkaan dad aan yani waxba aan ogeyn, sax iyo qaladna in ayaga looga daysado oo waxay qalad u arkaan. Hadday dhahaan dunida oo dhan baa binaan wax hadda socda, yani Falastiin hadda wax ka socda waa saxanay taagan yihiin, adduunka kale waxba nagama gelin. Okay, aan usoo noqono marka pointigeena. Ninkan wuxuu soo gaaray marka horta waxaa jira urur dhaqaale oo lagu magacaabo BRICS oo ka tirsan yani ka jira ama mar dhow la asaasay, yani ka shaqeeya ama ka jira ama ay leeyihiin wadamada bariga caalamku. Waxaa hogaamiya Shiinaha, Ruushka, South Africa, Brazil, Hindiya iyo wadamo kale oo hadda kusoo biiray, laakiin shantaas dal ayaa ugu muhiimsan. Ururkaasi marka ku wada jiraan South Africa iyo Ruushka. Marka Vladimir Putin inuu yimaado South Africa, magaalooyinka South Africa sida Johannesburg iyo Victoria, Pretoria iyo anda cafwan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Cape Town iyo waa wax iska normal ah oo wadan calaaqa dhaqaale ay ka dhexayso, waana laba wadan waaweyn. Wuxuu dhahaa marka mudane, waxaa laga yaabaa Vladimir Putin inuu yimaado dalkiina, suurtagal ma tahay, maadaama ninkaas uu yahay nin dambiye waaweyn geystay, jariimooyin geystay, dadkii laayay, in aad xirtaan suurtagal ma tahay? Odagii marka wuxuu yidhi, su-aasha simple uga soo jawaabay, wuxuu yidhi horta aadaan ugu faraxsanahaba inuu yimaado, waa soo dhaweynaya dalkayga inuu yimaado Vladimir Putin, waa aadaan usoo dhaweynaya. Marka weliyaha ku noqday wuxuu yidhi, oo ma ninka dad dambiyada geysta, dadka laayo, baaritaanad ku socdaan baad waaba soo dhaweynaysaan? Suu yidhi yes. Odaygii marka halkaana lagu kacay. Odagan wuxuu ka dhergsan yahay, waa nin oday ahoo rugcadaa ah oo waxaan fahamsan sida u shaqeeyaan og, macnaha aan la qiyaami karin, kusoo noolaa waaqicii yani wixii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadooda ay ka geysteen wadamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan Ciraaq iyo Afghanistan wixii ka geysteen. Tiyaa marka kusoo dhacda odaga. Odaga wuxuu yidhi dadka gumaaday ee holciyey ee malaayiinta qofood ku dilay Afghanistan iyo Ciraaq waxay ahaayeen dadkaaga, dalkaaga ayaa ka mid ah dadka yani dalalka dembiyadaas geysta, dalkaagaa geysta. Cid loo soo xiray ma jirtaa? Cid loo maxkamaday ma jirtaa? Yani cid lagu xisaabiyey ma jirtaa? Ka waran, uu yidhi, Tony Blair. Tony Blair waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska ee waqtigii yani ama dabadhilifka aan dhahno Bush markii uu weerar ku qaadayay maxaa la yidhahdaa Afghanistan iyo Ciraaq iyo. Ka waran, uu yidhi, ninkaa ma xisaabiseen? Mase wuxuu yidhi marka ay timaado wadan kale oo idinka idinka baxsan ayaad qaylo samaysaan, sida Putin oo kale markay timaado ayaad qaylisaan sida eeyihii, yani oo ilaa yani wariyihii uu gaaro yidhaahdo maxaan su-aashan u weydiiyey, yani su-aashan maxaa iga keenay, ilaa ka gaartay. Macnaha wuxuu ku qasbanaaday inuu meelo kale u wareego, yidhaahdo haye mudan, haddaan ka hadalna ka waran doorashada, waxaa la sheegay 2024-ka in xisbigeenu uu liito oo yani hogaaminta kuraasta baarlamaanka iyo waxaas aad ku liidan doontaan oo halkaas aad meelu ka baxu waayey. Yani marka ila daawo muuqaalka, insha Allah kuusoo daynaa, ila daawo. Yani qofkii aan fahmayna yani waxaan u saarayaa title ama yani waxaan u saarayaa subtitle ama fasiraad ayaan u saaraya. Aad u mahadsantihiin.
South Africa is a treaty member of the International Criminal Court. If Putin comes here in August as planned, your government will be obliged to arrest him. As head of the ANC, Do you believe your government should and indeed will arrest Vladimir Putin?
If it was According to the ANC, we will want President Putin to be here even tomorrow.
You would?
To come to our country. But
You would welcome Vladimir Putin here right now, would you?
Of course we will welcome.
A man who is being investigated for war crimes by the
Putin is a head of state. Do you think that a head of state can just be arrested anywhere? How many crimes have your country committed in Iraq and Afghanistan? Have you arrested them? You have not.
You know the impact that this stand of yours
You're making a lot of noise about Putin is resolved the war. Where are the weapons of mass destruction? Tony Blair went to Iraq and claimed that there are weapons of mass destruction. Did you see anybody standing against that in the United Kingdom and Britain? More than millions of people have died in Iraq and Afghanistan, and there are no weapons of mass destruction. We know what the war is about.
Mr. Secretary General.
We want peace. That's what is important, so that world can thrive. To bring about peace.
We don't have much time left. I want to bring it back to domestic South African politics before we end. You acknowledge with me very candidly that the load shedding is causing real political damage to the ANC. You called it an Achilles heel. You know the opinion polls show that the ANC right now is sunk well below the 50% mark in terms of support, which means in the 2024 election, it is highly likely you will not win a parliamentary majority.